Ana Cabdirashiid aqoonis kale uma lihi. Waa un nin walaalkeeya, waa nin aan muxuu ahaay aan respect u hayo sida Soomaalida kaleba aan respect uga hayo, laakiin yuusan sabab u noqonin inuu wiil Gado uu isdilo. Dowladdii federaalka ahayd inay qori dable la wareegto oo muxuu ahay xukuumaddii la rabay inay dadka dejiso inay qori dable la wareegto oo Gado ku dhufo, Jubbada Hoose ku dhufo, Cayn iyo maxaa ahayd iyo Sanaag ku dhufo. Waxaas wax runtii oo laga koro waayo, wax maskaxda bini'aadinka ay ogolaan karta maaha. Cabdirashiid isma naqaano, inta marba dagaalada Beled Xaawo ka dhacayna waa kasoo dhex muuqanayay. Mar asoo Jubbaland la jiro oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay soo wareejisay waa arkayay, oo ciidankiisa dagaal looga itaal roonaaday. Haddana hadda kan dowladda federaalka waa looga itaal roonaaday. Qabsashadii muxuu ahay gobolka Gadal nabaadiidka laga xoreeyey, dad badan oo ka cabanayo waa arkay. Waxay dilaysa waa wiil Soomaaliyeed oo ay Xamar ka dirtay. Waxay dilaysa waa wiil Soomaaliyeed oo Beled Xaawo ku dhashay. Marka intana iidaa dowlad waa, marka xoogaa waa laga fiican yahay waxaas. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha fikiraan, maskaxdooda dib ha u celiyaan. Dalkan dagaal dan uma aha. Haddaad rabtaan shir, waxaan gadaalka riixaynay oo samata bixinta, golaha samata bixinta ay gadaalka riixayeen in Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay is hor fadhiistaan, in Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay is hor fadhiistaan, in xal la gaaro. Kuwa kale waa haystaa, ma ogtahay, kuwa ka maqan inaan soo hor fadhiisano, in si muxuu ahay dowladnimo casriya aan u dhisano, in muxuu ahay aan uda fikirno, intaasaan gadaalka riixayna.
Waayahay, dowladda Soomaaliya mar kale ayay dagaal ku tijaabeeda gobolka Gedo si ugu yaraan qaybo ka mid ah Jubbaland ay uga taliso, sida ay qabaan falaqayaasha dhanka siyaasadda. Adiga marka maxaa ku muuqda dagaalkan Gedo ka socda?
Wallaahi fiir, dowladda Soomaaliya dalkoo dhan may xukuntahay inay qeyb Jubbaland ka mid ah aan xukuma ay tiraahdo, qeybta kalena iyadaa xukunto. Laakiin haddee dhaqankii suubanaaye lagu yaqaanay dowladnimada waa inay ka muuqataa. Sidii caruur yar camal haddii la ficiltimo waxuma taraysa. Shacabka Soomaaliyeedna shalay ugu yaraan dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay oo lasoo qaaday, dee ahal iyo qaraabay ka geeriyoodeen, Ilaahay sabar iimaan ha ka siiye. Laakiin waxaan leeyahay in muxuu ahaay si aan loo fikirin loo fikiro, dalkaana faraha ugu baxayo. Dowladdii federaalka ahayd inay qori dable la wareegto oo muxuu ahay xukuumaddii la rabay inay dadka dejiso inay qori dable la wareegto oo Gada ku dhufo, Jubbada Hoose ku dhufo, Cayn iyo maxaa ahayd iyo Sanaag ku dhufo. Waxaas wax runtii oo laga koro waayo, wax maskaxda bini'aadinka ay ogolaan karta maaha. Marka aniga ma garanayo siday u fikirayeen madaxda. Haddii aan ogaan lahayn siday u fikirayeen waan kala hadli lahayn, laakiin waxaanba ogeenbo siday u fikirayeen.
Waayahay, dagaalka marka Gedo ka socda, gaar ahaan Beled Xaawo, ma isleedahay dowladda Soomaaliya guulo ayay ka gaari kartaa maadaama khilaafku kala dhexeeyo?
Wax guul oo ay ka gaari karto ma laha, sababtoo ah hadda shalayto dagaalkii ahaa iidaa looga awood roonaaday sida la sheegaa, muxuu ahaa. Laakiin dee meesha dhanbo waxa waaye dhulkii iyada ay xukuntay waa waxay dilaysa waa wiil Soomaaliyeed oo ay Xamar ka dirtay. Waxay dilaysa waa wiil Soomaaliyeed oo Beled Xaawo ku dhashay. Marka intana iidaa dowlad waa, marka xoogaa waa laga fiican yahay waxaas.
Waayahay, ugu dambeyn baaqaaga dowladda ee ku aadan dagaalkan Gedo ka socda?
Dagaalkaa la joojiyo, wax kaloo aan leenahay ma laha. Dagaalkaa la joojiyo, dagaal cid uu xal u yahay male. Dagaal wiil waa ku dhashaa moogi wiilku waa ku dhintaa moogi wiilku ma dhasho. Walaalhayow, dagaalka joojiye. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha fikiraan, maskaxdooda dib ha u celiyaan. Dalkan dagaal dan uma aha. Haddaad rabtaan shir, waxaan gadaalka riixaynay oo samata bixinta, golaha samata bixinta ay gadaalka riixayeen in Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay is hor fadhiistaan, in Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay is hor fadhiistaan, in xal la gaaro. Kuwa kale waa haystaa, ma ogtahay, kuwa ka maqan inaan soo hor fadhiisano, in si muxuu ahay dowladnimo casriya aan u dhisano, in muxuu ahay aan uda fikirno, intaasaan gadaalka riixayna.
Intaasna ninka diidan hadda aniga wuxuu raba ma og. Nin la leeyahay warheedhe, ninkii adiga kaa xanaaqay waan kuu keenayna, la hadal. Ninkii muxuu ahaay dowladnimadii sidaan aan ugu wada tashanno, waxyaabaha kaliga aad iska walaaqinay iska dhaaf. Nin la leeyahay oo isku sii adkaynayo, marka wax la fahmi kara maa runtii.
Waayahay, Cabdirashiid Janan oo Mahad Salaad uu magacaabay shalay maruu hadlayo wuxa uu sheegay in saanad military u sideen ciidan joogay gobolka Gedo, marka ay tageenna xabad ay la kulmeen. Cabdirashiid maxaa ka taqaan arrintaas?
Ma anaga Cabdirashiid isma naqaan runtii, Cabdirashiid isma naqaano. Inta marba dagaalada Beled Xaawo ka dhacayna waa kasoo dhex muuqanayay. Mar asoo Jubbaland la jiro oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay soo wareejisay waa arkayay, oo ciidankiisa dagaal looga itaal roonaaday. Haddana hadda kan dowladda federaalka waa looga itaal roonaaday. Qabsashadii muxuu ahay gobolka Gadal nabaadiidka laga xoreeyey, dad badan oo ka cabanayo waa arkay. Laakiin ana Cabdirashiid aqoonis kale uma lihi. Waa un nin walaalkeeya, waa nin aan muxuu ahay aan respect u hayo sida Soomaalida kaleba aan respect uga hayo. Laakiin yuusan sabab u noqonin inuu wiil Gado uu isdilo, wiil Gado inuu isdilo, wiil aan reer Gado ahayn oo Soomaali ah walaalkood in isku dhinto. Waaba ku dhinteen, shalay ku dhinteen, wiil Gadaa ku dhintay, wiil Soomaali kalaa ku dhintay. Muxuu ahaa dagaalkaas xal maaha. Haddii lagugula taliyey dagaal ayaad ku qaadaysaa, waa xasilinaysaa meesha, waa xasilinay lagu leeyahay, waa meeshii wasiirka amniga aad ka ahayd. Dowladaa ka dhisan, dowladaa ka dhisan. Dowladdii shalay aad wasiirka amniga ka ahayd maanta ma inkiri kartid. Haddaad inkiraysana hadee waxaa la rabaa adigoo aan shaati kala gashnayn inaad inkirtid, laakiin inaad shaati kale usoo gashatid oo aad lagu yiraahdo gadaalaan kaa taaganahay dil, walaalo, waxaad dilaysa waa wiilkaaga. Kismaayo ma tago hoys, Jubbada Dhexe ma tago hoys. Waxaad joogtaa oo dadkooda laynaysaa waa oo isdilaya, laynaya kuma lihi, laakiin isdilaya waa reer Gado. Marka anigu waxaan qabaa Cabdirashiid Janan inuu candhuuftiisa gadaal u noqo, dib as ugu noqdo, asagana asku dhibtoonin, dadna asku dhibin.